Welcome to Columbus, Ohio News, the number one Somali media in Columbus, Ohio.
Waa Jamiil Ismaaciil. Halkani waa Somali Ohio News. Waxaanu joognaa shirkii shanaad, sanad guuradii shanaad ee lagu qabtay gobolka Ohio. Waxaa halkaan maanta ila fadhiya Cabdixakiim Nin Weyn. Kusoo dhawow programka.
Waa mahadsan tahay, Jamiilo.
Cabdixakiim oo ah professor Otterbein University ka dhiga, muxuu ahayd, kalkaaliyaasha caafimaadka, siduu dadka dhalinyarada u bari lahaa. Su-aasha ugu koowaaduu rabo oon ku weydiiyey ayaa waxay tahay, mar dhow ayaa kasoo noqotay wadankii. Ka waran, maxaa soo aragtay?
Waxaan soo arkay runtii wadankii oo markii ugu dambeysay oo safarkaan igu xigay waxay ahayd 2009-kii. Waxaan soo arkay wadankii runtii isbeddel weyn uu ka muuqdo oo dhinaca horumarka, nabadgelyada, dad badan oo kasoo noqday qurbaha, banaanka, wadamada dariska ah. Marka guud ahaan waxaan soo arkay horumar la taaban karo oo dhinac walba ah, hadday ahaan lahayd nabadgelyada, dhismaha, caafimaadka iyo noloshii runtii isa soo bedelaysa. 2009-kii oo kaleeto oo magaaladu runtii isu furan badan ma jirin, way wada kala qoqobnayd. Hadda magaaladu dhan waan tagay, 17-ka degmo dhan oo magaaladan kusoo wareegay. Habeenkii Ramadaankii aan joogay oo dhan ayaan wareegaynay. Runtii marka ilaa xad amni laysku halayn kara ayaa magaalada ka jira.
Waxaa maqlay maalin aan newska dhegeysanaya, like NPR oo kaleeto, Doctors Without Borders, dhakhaatiir la dhaha ayaa jiro. Waxay soo saareen statement sanadkan gudihiisa, for the last 20 years kama aysan soo bixin si kasta uu dagaal uga dhacay Soomaaliya, but hadda way kasoo guureen oo way kasoo rarteen xarumahoodii. Waxay dhaheen waa caawinaynaa kalkaalaha caafimaadka ee Soomaaliyeed, laakiin xaruntanadii waa kasoo rarnay, aamin uma aha dadka. Waxyaabo saameyn oo ku aragtay miyaa jira guuridda ay guureen dhakhaatiirta noocaas ah mise la socotaa?
Kolley haddee waxay ahayd markii aan anigu joogay ayay ahayd markay dhawaaqa sameeyeen. Marka markiiba darisaad in la sameeyo oo la ogaado waxay samayn jireen intuu la ekaa ayay mudday qaadanayso kolley in la ogaado. Laakiin waxaa jirta in aan aada loo sheegin oo dadka ka shaqeeya howlaha caafimaadka ee waddanka jooga ee ku rafaada iyo kuwa ku dhintay ugu badan inay Soomaali yihiin. Marka waxaan noqonay Soomaali ahaan inaan ku tiirsanaano dadka kale. Marka xogo waa waxay u ekaatay yara propaganda, way baxeen, then sidii uu cirku soo dumaayo. Marka dad badan oo Soomaaliya oo khiburo ah oo waxaan bartay ayaa jira oo runtii isbitaaladii ka shaqaynaya oo hay-ado badan iyo kuwa dawligaaba caawin ay caawinhayaan. Marka runtii ma jirin dadkii Xamar joogay. Anigu caafimaadkaan aqaanaa, isbitaalada waan tegey, waxaan tegey MCH-yada iyo meelaha goobaha degmooyinka ku yaala. Iimaysa sheegin runtii in uu dhici doono dhib aada u weyn oo tegidooda aada loo dareemi doono.
Cudurka dabeysha waxaa sanadii hore lasoo baxday ee hay-adda caafimaadka adduunka ay soo saartay in Soomaaliya meelaha laga gooyay ay ku jirtay 2007 caseka ugu dambeeya oo la arkay inuu ahaa. Haddana sanadkan gudihiisa waxaa soo baxday in ciyaalada qaarkood laga helay. So saameynta uu cudurkaasi keenay ama wax dhibaatooyin uu gaarsiistay miyaad aragtay intaa ku noqotay Soomaaliya?
Anigu shaksiyan case aan arkay oo dabayla ma jirin, laakiin cases badan oo dadkii kalkaaliyaashii dhakhaatiirta aan la kulmay ay ii sheegeen, qaarkood ay yidhahdeen waan aragnay, qaarkood ay yidhaahdeen waan maqalnay ayaa jiray. Weli numberku runtii ma aha number aada u badan, laakiin taas waxay qayb ka tahay ummad walba caafimaadkeedu wuxuu la socdaa siyaasadeeda iyo horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda. Haddii la helo oo waddanku uu dego oo dadkaaga aad bartid in tallaalku uu muhim u yahay oo uusan ahayn wax cudur ilmaha ku keenaya. Waxaa jira health education wax la yidhahdo, waa dadka in caafimaadka la baro oo loo sheego faa'iidada tallaalka, in cudurradan laga hortegi karo sida dabaysha oo kale, xiiq dheerta iyo cudurradaas oo adduunka laga tirtiray ama aada looga yareeyey. Ta kale, dabayshan soo laba kaclaysa runtii Soomaaliya keliya ma aha, inay wadamo badan oo ku yaala bariga Africa, Asia oo saad sheegaysid, waa mahadsan tahay, ayaa jiray.
Pakistan oo kale wadamadii ku jirtay ay kasoo kacday.
Marka wax runtii keliya nugmaan waxaa jira marmarka qaarkood markii tallaalku uu in badan socdo waxtarkiisa ayaa nusqaama, oo markii sanado badan la isticmaalo sidii hore waxaa laga yaabaa inay yimaadaan level cusub u yimaado oo uusan sidii hore tallaalku wax u tarin. Laakiin waxaa xaqiiqa oo jirta in dadkeena sababa jira oo ammaanku ugu horeeyo aawadeed, access la'aan oo goobihii caafimaadka marmarka qaarkood hooyadii iyadii rabta Inay u qaado tallaalkii canugii in aysan awoodi karin oo meeshii waddadiibaa dhib ka dhacaya. Marka waa runtii caafimaadku wuxuu la socdaa siyaasadda waddanka, nabadgelyada waddanka ku xiran.
Haddii aan kusoo laabano magaalada gobolka American deganahay annaga, North America, especially Ohio.
Waa runtaa.
Wax caafimaadka waxyaabo fara badan ayaa ka haysa Soomaalida waddankan degan. Markii gaar ahaan lasii fiiriyo dadka waaweyn, daaway qaataan, cudurro badan ayaa ku dhacay. Waxaa jira wax miscommunication ayaga iyo dadka caafimaadka ka shaqeeya iyo ayagii ka dhexeeya. Waxay dad waxaas oo kaleeto dadka waaweynka ka caawiya oo u sheega, u faahfaahiya cudurrada qaarkood. Markuu dhakhtarka dhaho waxaana kugu dhacay, ma yaqaanaan wixii waxay yihiin, daawooyinkii mararka qaarkood sidii looga caawin lahaay oo kaleeto. Waxyaa programyo aa la socoto oo goboladan ka jira oo dadka waxaas ka caawiya ma jiraan?
Ilaa xad way jiraan. Isbitaalada iyo health systemska waaweyn oo magaalada ku yaalla waxay leeyihiin websiteyo xataa Soomaaliya oo dawo walba iyo cudur walba oo Soomaaliya oo diyaarsan, laakiin waxaa meesha ka maqan outreachka heerkii la rabay. Soomaaliduna runtii dadka kale kama duwana, kamana aqoon xuma, kamana xuma. Ee waxaa jirta ummad walba waddankaa ku cusub dhib badan bay martaa. Inagu Central Ohio dadkii ugu horreeyay Soomaaliya 20 sano, 20 iyo dhowr sano ay soo degeen. Badankood anigu dhowr iyo toban sano jooga, 14, 15 sano markaan imaanayay, waxaa jiray hal maqaayad iyo hal dukaan oo Soomaalida oo dhan waan la is wada yaqaanay. Haddana waa arkay dadka siday u tiri badan yihiin. Marka waxaan qabaa with time, markaan in badan joogno, dad badan oo aqoon la noo soo baxaan, inaan waxaas baran doono.
Caafimaadka markii la fiiriyo, haddii aad jaamacadaha tagtid ama high schoolada oo kale aad tagtid America, waxa ugu dadka ugu badan oo barta waa gabdhaha. Marka waxaa moodaa wiilasha inay yar caafimaadka ka yara janjeeraan. Adiga maadaama oo caafimaadka aad ka shaqaysid, professorna aad tahay caafimaadka dadka bara, wax waana usoo jeedinaysa miyaa jira ama wacyigelino wiilasha kusoo jeedinayo oo kusoo jiidayo caafimaadka?
Aada u mahadsan tahay, waa arrin wanaagsan. Runtii su-aashaas wax badana lay weydiiyey, waana arrin loo baahan yahay in laga hadlo. Way jirtaa wiilashu iyo gabdhuhu inay u kala wada keliya caafimaadka ma waxbarashadoo dhan oran kara gabdhaheena halkaan oo badan. Haddii markii Soomaaliya iyo Africa la joogay la oran jiray gabdhuhu wax ma dhigtaan, halkaan North America waxaan ku aragnay gabdhihii ayaa aqoonta u badan. Marka caafimaadkuna wuxuu uga wanaagsan yahay runtii waxyaabaha kaleeto, wuxuu ku jiraa professionada badana shaqooyin lagu helo waddankan oo kaleeto oo North America looga helo. Keliya caafimaadka maahana, waxyaabaha loo baahan yahay inay dadka laga tirada badan yahay oo inagoo kale ah oo Soomaalidoo kale ah ay galaan oo ay raadiyaan waxaa ka mid a technologyga oo dhan, percent computer engineeringka, science-ga, biotechka, waxyaabaha runtii wanaagsan oo haddii aad ka timid ummad laga tira badan yahay, minority oo percent African, Soomaali tahay, wax muhima oo dhimaan oo adiga lagu baahan yahay. Marka su-aashaas aad u wanaagsan weeye. Wiilasheennana waan u baahannahay inaan u sheegno inaan helno dad badan oo barta. Ta kale muhiimadday leedahay waxaa weeye oo inaan helno dad badan oo runtii caafimaadka yaqaana. Waddankeeni marka lagu noqdo, inkastoo jaamacado badan iyo waxyaabo badan jiraan oo dadku dadaalayaan waddankii jooga, haddana markii aan adduunkan horumaray aqoontii iyo waxyaabo badan kala noqono, runtii horumar badan ay keenaysa ayaan qabaa.
Wax maanta maadaama shirka meeshaan lagu qabtay dhalinyarada uu quseeyey, ugu muhiimsaneed wixii loogu qabto lala hadlaya in dhalinyarada yihiin, waana gaara usoo jeedinaysa miyaa jirta dhalinyarada, gaar ahaan kuwa ku nool geeska ama muxuu ahayd North America?
Dhalinyarada North America waxaan usoo jeedinayaa in ay waxbarashadu waa waxa ugu horeeya looga baxo fakriga, waa waxa ugu horeeya oo looga baxo jahliga. Wixii dadkeenii hore halkaasna dhigay oo aan adduunka ugu harnay, waxaan odhan karaa aniga iyo wixii waddankeeni burburin inay aqoon la'aan ahayd, sababtoo ah dhalinyaradii iyagoo yaryar aqoon darro darteed ayay waxay la safteen qabqablayaal dagaal, waxay la safteen waxaan dantooda ahayn, qabiil aan waxba ka gelin ayay la safteen. Marka waxaan usoo jeedin lahaa aqoonta. Hadduu qofku aqoontii, Soomaalida waxay tirahdaa tiisaba daryeela tukala, waxa weeye wax macnaha wax u tari kara. Haddii marka waxa waaye uu qofku naftiisa wax barto oo uu nolol fiican sameeyo, in uu awoodayo inuu nationka wax taro, qaranka wax taro, qoyskiisa wax taro, markaasna la helo oo ummad runtii wanaagsan oo na anfacdo mustaqbalka, insha Allah.
Aad ayaa umahadsantahay, Cabdixakiim Nawaaye.
Adigaa mudan, walaashay.